السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، أما بعد. أحبابي في العقيدة، xadiid waxaan rabaa inaan la wadaago cajiib badan. Ibnu Cumar radi Allahu canhu ardaah wuxuu dhahay, nabiga ayaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh maalin wuxuu dhahay garbaha ayuu ii qabtay. Markaasuu rasuulku sala Allah alay slam wuxuu igu yiri igu dhahay: "Kun fi dunya kaannaka gariib ow caabiru sabiil." Adduunku waxaad ku ahaataa qof gariib ah. Gariib waxaa la qof oo meel markuu imaaday marti ku belid ku cusub, saddexdoo maalin uu joogaa kadib iska baxayo. Ama waxaad ku ahaataa la dhahay ow caabiru sabiili, qof waddada goynayo oo kale. Qofka waddada goynayo waa la ogyahay, muddo dheer masii istaagnaanayo meesha, masii fadhiisanayo. Waa qof hadduu wax yar jaanis helo uu sii gudbayo. Marka kun fi dunya kaannaka gariib ow caabiru sabiil uu rasuulka sala Allah alay slam wuxuu ku dhahi jiray mar walbo Cabdullaahi bin Cumar radi Allahu canhu ardaa. Cabdullahi bin Cumar marka wuxuu kusii daray, wuxuu dhahay, wuxuu dhahi jiray asigna radi Allahu canhu ardaa, kaana yaquul Ibnu Cumar radi Allahu canhu ardaa: "Idaa amsayta falaa tantadir الصباح، وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك." رواه البخاري ومسلم. أحبابي في العقيدة، ابن عمر wuxuu ku dari jiray, wuxuu dhahi jiray: إذا أمسيت, haddaad galbaysato, falaa tantadir الصباح, ha sugin waayiga inuu ku baryo. Sababtoo ah camalkaaga haddii dhigina laga wadaa intii subaxda aan sameyna ha dhehen, ee isku markii intaad caafimaadka qabto, aad nooshahay, naftan aad qabto, isku day inaad markaasba wax walba aad qabato. Haddaad toobad keenaysa, inaad toobad keento. Camal saalix haddaad samaynaysa, sameey. Ha dibdhigin. Laa tu'akhir hadhe ilaa gadin, ha dhehen beri aan samayn doonaa, subax markaan soo kacaan samayn doonaa ha dhehen. Wa idaa asbaxta, haddaad Ilaahay waayo kugu baryina, subaxda aad baryeysatona, falaa tantadir ilmasaa, habeenkii ha sugin ama galabkii ha sugin intay kugu dhacdo. Hadhehen galabihii xil markii la gaaro ayaan toobad keeni doonaa, galabta markii la gaaro ayaan wax fiican samayn doonaa, habeenkii markii la gaara khayr iyo wanaag aan samayn doonaa, toobad keeni doonaa. Waxaas dhan ha dhehen. Cid garantii ku siisay ma jirto noloshaan maanta aad haysato in hadhow inaad dhiman doonto ma ogtid. Idan mar walba wuxuu dhihi jiray asigana radi Allahu canhu ardaa Cabdullahi bin Cumar: "Idaa amsayta falaa tantadir sabax." Haddii mar galab aad galbaysato, subaxda ha sugin, yacni camalkaaga subaxda ha dibdhigin, berita ha dibdhigin. Maanta isku day inaad samayso waxaad qaban karta inaad qabato. Haddii subaxdiina aad soo kacdana, camalkaad qaban karta sameey maalintaas. Ha dhehen habeenkaan sugaa ama galabtiiaan sugaan toobadkeena ama camal sameynaa. Wuxuu dhihi jiray: "Waqud min sixatika limaradika." Intaad caafimaad qabto, aadan xanuunsanin, caafimaadkaa ka faa'iidaysa, wax badan ku qabo, khayr ku qabo. Wakhud wa min xayaatika limowtik, noloshaad qabtadna ka faa'iidayso geerida ka hor. Mar haddii geerida ay kugu timaado, sakaraadka hadduu imaado, qofka bini aadamka wuxuu qaban kara ma lahan, walaa waxaad samayn kartid ma jirto. Marka waa nasiixa aad u qiimo badan oo nabiga sal ly slam oo u sheegay Cabdullahi bin Cumar. Anaga dhammaanteen ay ku socotaa nasiixada. Cabdullahi Cumarna sidoo kale asigana nasiixa aad u qiimo badan ayuu nooga tegey. Waatan aad ujeediin, bimacnaa markii oo ikhlaaska hadalka markii lasoo gaabiyey, mar walba macnaha adduunka qalbiga ayuusan kuu weynaanin, qalbiga adduunkuusan kul weynaanin. Intaad nooshahay waxaad qaban kartana qabo. Haddaad mar ogtahay inaad dembi aad samaysayna, ha dibdhigina, ha dhehen hadhow mar aan toobad keeni doonaa. Ee mar walba waxaa laga rabaa isku waqtigaas aad ogaatay inaad dembi aad ku dhacday inaad toobad keento. Axbaab fil caqiida, waa nasiixa aad u cajiib badan. Waxaan idinka baryaa insha Allah haddaad daawataan idinkan dad kalena aad gaarsiisaan si ay u ogaadaan insha Allah. Toobada mar walba aan laazimno, khayrkii wanaag mar walba aan u degdegno, yaa la dibdhigin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.